Abwaanada Soomaaliyeed ayaa mar walba u taagan horumarinta iyo habla dhaqanka wanaagsan ee bulshada iyo ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba Abwaan Cabdiraxmaan Cali Faarax oo loo garan ogyahay Abwaan Dhiirane, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Badhan, ayaa maanta waxa uu tiriyey tixuu ku cabirayo caabuqa coronaviruskaasi oo ka soo bilowday waddamada Iskandinafiyanka. Abwaan, kusoo dhawow warbaahinta Eryal oo maanta kusoo booqatay hoteelka Sanaag ee degmada Badhan.
Abwan, waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa booqashadiina iyo shaqadiinan aadka u firfircoonida leh ee aad ummadda u haysaan.
Abwaan, waxaad tirisay sida nagu maqaalkaa in maansooyin waaweyn oo ku saabsan in dhacdooyinka iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya ka dhacayay muddooyinkii ugu dambeysay. Maxaa ka mid ahaa maansooyinka ka curisay dhacdooyinkaas?
Wallaahi way badan yihiin maansooyinka, laakiin kolba dhacdadii markaa ugu dambeysay unbaa laga soo qaataa. Marka waxaa iigu dambeysay cudurka la yidhaahdo caabuqa COVID-19 loo yaqaan ama coronavirus markii uu bilowday iyo sidii wax ku bilowday baan adigu ugu dambeeyey, kuwaas ugu dambeeyey.
Aad iyo aad. Abwaan, maansada nala wadaag, sidee ku bilaabatay?
Markii uu bilowday cudurka COVID-19, saan la soconno, China kasoo bilowday oo aminkaba deg deg ugu faafay dunida dacaladeeda, qaabkii iyo dhimashadii wuxuu dilayay degdeg ahayd iyo tilmaamihii markaa la iga siiyey baan waxaan ka tiriyey afarey. Horta waa laba qaybood oo waa kala qaadayaayo. Qayb waxaan ugu talagalay waa fariin caafimaad. Qayb waa fariin caafimaad, qaybna waxa weeye waa sidii wax ku bilowdeen. Marka sidii wax ku bilowdeen waxaan idhi: wax karoone lagu sheegayaa koonka soo galay, countryga China uu ka kacay COVID-19, kaarka iyo qandhada geeri baa kaabiga u taal, kiniin iyo sharoobana malaha lagu kaxeeyaa ee kaalmaati daawiyo lawaa kuuro loo cuno, kumanaan qof buu laynayaa saacad keligeed, kow buu ka dhigay gaaladii kibirka waallayda, islaamkana kadeed buu ku riday, laysna karantiin, kaftankiiyo salaantii kashiiyo goykal gacalkii, kobocii aqoontii iyo iskuul looba kici waa, kaabadaha guryaha lama tago, kaydis baan nahay, kuruuggaan la haasaawi jiray gooyey kadinkii, koox koox haddaan shalay ahayn maanta waa keliya, kariimow allow naga kaxay, kaafi baa tahay. Kaasi wuxuu ahaa sidii wax ku bilowdeen. Kan kale oo aan ugu talagalay fariin caafimaad waxa weeye: geyigeenna Soomaali iyo gobolladeenna oo dhan garwaaqsada fariin gaaban baan soo gudbinayaa, golayaasha dawliga ah iyo madaxda gaarsiiya, guruubadana ugu dira shacbiga suu warku u gaaro, geeshkeenna dibadaha jirana gaar wax ugu sheega. Giddigeeda adduunyada xanuun gaaray baa yimi, gaal iyo islaam kuu helaba waa gundhabayaa, galladna eebbahay baa hayo bixiyo guulaa, godolladan inaan taxadirnaa sow halgara maaha, gacmaha dhaqo, gafuurkana ka xidho, ruuxa gacan qaadin, gaadiid dhammaantii ha gelin waa gudbinayaane, golayaasha la ysugu tago iyo suuq waxba ha geysan, gidaar iyo albaabtoonna yay gaarin farahaagu, gurigaaga joog, caabuq waa gaabshay dunidii.
Waa Yaxye Axmed Maxamed, warbaahinta Eryal, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.